First of all, before I do the official, the formal speech, to say that when I talk to my authorities, I'm always requesting them, please, when you send somebody to work in Somaliland, when you send somebody to work with Somali people, they need to know the Somali culture. It is not a country like others. They need to know this culture. And this morning when I was listening to the different speeches, that confirmed my idea. That confirmed my idea. I mean, this culture of giving the floor to everybody, to have the opportunity to talk, this equality that you have, that's wonderful, and please keep that for the future now that you are developing hard.
Safiirku wuxuu ku bilaabay hadalkiisa kaftan oo ah, wuxuu yidhi cid kasta oo jecel inay Somaliland ka shaqeyso ama nala shaqeynaysa, waxaan ku dhiirigeliyaa inay noqdaan marka ugu horeysa dad ku dhiiran ama fahansan dhaqanka Soomaalida ama reer Somaliland wuxuu yahay, dhaqankaas oo ah dhaqan furan oo kaftan leh oo saraaxad badan leh, oo tusaalehaan marka meel la iskugu yimaado in cid kasta la qiimeeyo, maamuuskeeda la siiyo, oo sida imika halkan ka dhacday oo kale dhammaan saraakiisha kala duwan ee dowladda ka socda ay khudbada jeediyeen. Wuxuu yidhi dhaqankaas waa dhaqan qurux badan oo aanay anagu lahayn, laakiinse aan jecelay inaan idinku dhiirigeliyo inaad sii wadaan oo sii xoojisaan.
The second thing is that to come today here on the 15th of May, just 2 weeks before elections, the people may think that I'm campaigning for one candidate. But I want to say that we are campaigning, I am campaigning for Berbera, I am campaigning for Somaliland, and we have put a lot of hopes in a peaceful development of the next election. It will be a big push for you, for the image of Somaliland, and we all hope that that will happen in this peaceful and concerted way.
Wuxuu yidhi maanta xafladdan halka u joogno mashruuca horumarinta xeebta Batalaale waxay kusoo beegmatay 15-ka May, iyadoo 2 week keliya ka hadhsan yihiin maalintii doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, 31-ka May. Wuxuu yidhi dadka qaar waxay isweydiin doonaan maanta inaan halkan u ololeynayo hal musharax keliya, laakiinse uma ololeynayo hal musharax. Waxaan u ololeynayaa Berbera, horumarka Berbera, horumarka Somaliland. Waxaan u ololeynayaa Somaliland inay magac fiican yeelato. Waxa weeyaan tamar badan iyo waqti badan baa la geliyey sidii ay ugu qabsoomi lahayd doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka wakhtigeedii. Sidoo kale doorashadaasi hadday ugu dhacdo si nabadgelyo ah oo xasilooniya, waxay sare u qaadaysaa sumcadda iyo magaca Somaliland ay adduunka iyo gobolka ay ka leedahay. Marka wuxuu idinku dhiirigelinayaa safiirku in dhammaantiin aynu si nabadgelyo leh doorashada uga qayb qaadanno.
So now let's talk seriously. And if I need to talk seriously, I would like to address my words in particular to the Minister of Planning, to the Acting Minister of Interior, to the Director General of the Ministry of Public Work. And I would like to tell them, Berbera engine is running, but an engine without wheels will not work. But the engine of Berbera is running. We, the European Union, with the help of UN Habitat, we are putting fuel to this engine. But the real engine are the municipality, those people that are engaged to develop an open town in Berbera, a town that welcome investors and welcome activities. But they need you. They need planning, interior, public work to make it, to get the best of that.
Safiirku wuxuu yidhi ano iminkaan ka wada hadalno mawduucan maanta halkan iskugu nimi. Wuxuu marka hore ku bilaabay su-aal uu hordhigay wasiirka qorsheynta, kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, oo uu yidhi mashiinkii horumarka ee Berbera wuu dhaqaaqay. Mashiinka horumarka Berbera dowladda dhexe waxa weeyaan taayiradii uu ku soconayey, mashiinka dhexdiisiina waxa weeyaan waxa mashiinka wadana dowladda hoose ee Berbera. Midowga Yurub iyo dad kale caawiya Somalilandna waxay ku dadaalayaan mashiinka inay shidaal ku shubaan si uu dhaqaaqo, meel fog u gaadho. Marka wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa oon jecelnahay in lasii xoojiyo mashiinkaas si uu dhaqaaqi lahaa oo uu socon lahaa. Sidoo kale wasaaradda qorsheyntu Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud inay ka caawiyaan dowladda hoose sidii hufnaanta lahayd ee ay u maamuli lahaayeen mashiinka horumarinta loogu talagalay Berbera. Sidoo kale in laga wada shaqeeyo sidii loo wada horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Berbera is running. The port will be officially open in less than one month. Today we are celebrating these open spaces that will attract not only the Berbera citizens but also the citizens of Somaliland and citizens from everywhere that will come and enjoy this wonderful landscape. The city is running now with the new urban planning, with lights in the streets, with new parks, with a very powerful urban planning unit inside the municipality, trying to anticipate the future. But Berbera cannot be looked as an isolated event. Who is anticipating the changes in the road from here to the border with Ethiopia? Who is anticipating all these trucks and lorries coming to get stuff from the Berbera port and moving there, the behaviors, the stations, also the interaction that they will have with the local population? You need to start thinking now about that, because that will create a lot of challenges, and I am sure that that will be very important, not only for Berbera, for Somaliland as a whole.
Berbera horumar baaxad leh ayaa ka socda. Horumarka baaxadda leh ka socda waxaad ka arki karaysaa dekadii oo bil kadib la furayo. Sidoo kale maanta aan halkan u joogno horumarinta badda Batalaale. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo socda oo ay ka mid yihiin horumarinta magaalada, sida mashruuca beerta nasashada, magaalada oo dib nashqadeyn lagu sameeyey, nalalka magaalada iyo leydhadhka magaalada habeenkii shidma. Marka magaalada horumar ballaadhan oo baaxad leh baa ka socda. Horumarkaa ka socdaana ma aha mid Berbera ku kooban waa, laakiinse waa inaan isla eegno siduu u saameynayo horumarkaasi guud ahaan Somaliland iyo gobollada kale iyo magaalooyin kale. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo isku xidhka dhaqaalaha ee Somaliland iyo Etoobiya, waddada isku xidha Somaliland iyo Etoobiya sidee looga faa'iidaysanaya? Sidoo kale wuxuu yidhi safiirku waxaynan inaan aada uga fikirno caqabadaha ka iman karaya xidhiidhada cusub ee imanaya. Dad baa isku furmaya, ganacsi baa isku furmaya. Marka dowladdu inay ka fikirto sidii loo fududeydin lahaa dhammaan tasdiilaadkii loo baahnaa ama adeegyadii loo baahnaa si ay uga faa'iidaystaan dadka inoo imanaya maalgashi ugu sameynaya Berbera iyo Somalilandba.
Finally, just a few words to Mr. Mayor, saying, Mr. Mayor, the European Union will be with you while you will continue defending the Berbera as an open town, Berbera as a town in which everybody coming in good faith will be welcome. Well, whenever you will continue being close to the problems of your people, whenever you will get respect and try to preserve the heritage, your own culture that is there stuck in Berbera, the third town in Africa, the third oldest town in Africa inhabited continuously. While you will continue in this way, Mr. Mayor, the European Union will be with you, with this project, with others that might be in the pipeline, and definitely whatever we can do. Another important issue that you mentioned, youth, education, job opportunities. So let me finalize by reiterating this engagement. And when we decided to move to one town, to one country, to one administration, we mostly look to the people. We look mostly to the institution, how they run, how are the people at the head of this institution. And whenever we find somebody committed and engaged, anticipating the future, working for all their citizens, giving priority to the youth, then we will be there. And I am sure I can engage that the European Union will continue to be there as long as you continue in this way. Thank you.
Safiirku aad buu idinku mahad celiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay qodob muhiima, ballanqaad uu sameeyey guddoomiyaha degmada Berbera, Mayor Cabdishakuur, oo yidhi mayor, Midowga Yurub ku garab taagan yahay. Siduu ku garab taagan yahay waxa weeyaan ilaa intaad ka shaqaynaysid Sidii magaaladan Berbera loo horumarin lahaa ee u noqon lahayd magaalo u furan ganacsiga iyo maalgelinta. Sidoo kale, ilaa intaad aad dadaalkaaga wadaysid, wada shaqaynta xoogganaydi ka dhexeeya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidaad ugu dhiiran tahay sidii loo xafidi lahaa goobaha qadiimiga ee taariikhda qadiimiga leh ee magaalada, sida magaaladii hore ee Berbera. Sidoo kale wuxuu yidhi magaalada Berbera waxa weeye magaalada saddexaad ee Africa ee si toosa loo degnaa, Afrika ugu weyn ee si toosa loo deganaa. Marka waxa weye taariikhda magaaladan leedahay, heritageka magaaladan leeyahay mid qadiimi oo aada u weyn. Inaad ka shaqaysid, intaad arrimaha ka shaqaynaysid, Midowga Yurub ku garab taagnaanaya. Sidoo kale qodobadaad ka hadashay, shaqa abuurka dhallinyarada, in xirfad la siiyo, waxbarashada laga shaqeeyo, arrimahaasna waa arrimahaanu kula garab taaganahay, aanu kala shaqayn doono oo Midowga Yurub kula garab istaagi doono.
Mahadsanidin.
Waad mahadsantihiin. Okay, xafladdeeni inomay.